Horta walaal, arrinta hadda taagan waa arrin ay asal u tahay kobaca soo kacaya Soomaalida oo runtii gobolka kan isugu timid oo dhinacyo fara badanna saameyn ku yeelatay. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ahi waxaa suurtagal ah inuu 3 sano ku noolaado statekan Minnesota isagoon qof caddaan arag. Waayo wuxuu helayaa dhakhtarkii oo Soomaali ah, meeshu wax ka cuniyo Soomaali ah, iskuulkii oo Soomaali ah, community isku xiran oo maaragtay isla jaan qaaday, adeegyadii Soomaalidana laga wada helayo baa marka ugu horeysa. Runtii waxaan is dhihi karaa halkaas waxay keenaysaa, inta badan waxay dhahaan dadkii integration male, dadkii ma dhexgelayaan. Maraykan waxaa la promote gareeyaa oo la hormariyaa in qofku uu noqdo qof successful, isu soo saara. Marka waxaa isdiidaya waxay promote gareynayeen Soomaalidu waxay gaareen. Marka Soomaalidu waa dad runtii aad maaragtay u soo baxay, taas ishaaran qabanaysa marka.
Marka siyaasadda dhammeed ee Maraykanka, weliba ninka hogaamiye ama madaxweynaha ka dalkan Maraykanka, Donald Trump, hadalhayntiisu ama ereygiisa ugu badan waxa weeyaan Soomaalida sida looga masaafurin lahaa dalkani Maraykanka. Marka awoodahaasi uu adeegsanayo, weliba la bilaabay in Soomaalida qaarkood gobolkani iyo magaaladani, magaalooyinka mataana laga qabto, maxay u muuqataa? Masaafurintani Soomaalidu ma wada saameyn doontaa?
Waa su-aal fiican. Horta midda koowaad, waxaad la rabaa in la fahmo sanadda soo socotee 26-ka waa election season. Waa midda ku kaliftay gobolka Texas oo kale inuu kala jarjaro suu xildhibaano badan ula soo baxo. Waxaa la rajaynayaa ama dhaqanba soo ahaan jiray, marka laga soo tago ninkan in la nacay, xisbiga markaa talinaya labada sane markuu dhammaysto, labada sane ee soo socota, aqalka hoose ee baarlamaanka iyo aqalka sareba in looga hormaro. Arrinta tan Soomaalida uu target garaynayo runtii waxaa asal u ah kow, ninkanoo dacwado badan lagu haysto, ishii oo haysata, dhaqaalihii hoos u dhacay, waxyaalihii dadka u ballan qaaday hoos u dhacay. Marka wuxuu rabaa inuu tensionka weexiyo. Epstein faylashiisuu ka soo muuqday, hadda wax ka hadlaya ma arkaysid siduu usoo qaaday Soomaalida. Taas waa mid. Waa midda labaadna, wuxuu rabaa dadkii codayn lahaa oo dadka muslimiinta ah u badnaa ama Soomaalida u badnaa inay baqaan, ay ka haraan codaynta. Ninkii caddaa ee isagoo uu ku xisaabtamayeyna si xoog leh isagoo xanaaqsan u soo baxo, uu codeeyo. Marka arrintan waxay ku saabsan tahay waa doorasho. Su-aasha ah, ma saameyn doontaa dadka oo dhan? Qofkii citizen ah oo waddankan sharci haysta ama deganaashaba haysta, insha Allah inaysan saameynin baan rajaynayaa.
Mawlid, doodaha Trump waxay u badan tahay iyo dadka xagjirka ah in Soomaalidu ay Maraykanka iyo gobolkan Minnesota ay ku soo kordhiyeen musuq maasuq iyo boob lacageed iyo siyaasad xumo. Ereyada ay isticmaalayeen waxaa ka mid ah in deegaankii iyo Minnesota iyo Maraykankaba Soomaalidu ay ka dhigeen meel aada u ba'an. Marka arrimahaasi, lacagihii dhowaan xilliyadii koronihii loogu talagalay dadka ama ubadka in lagu baxnaaniyo ee 300 ee milyan gaaraysa ee Soomaalida lagu eedeynayo, miyaana laftiga taa saameyn ku yeelan karin arrinkan hadda taagan?
Walaal, waa sax. Ereygan horta fraud ama musuq maasuqa ah waa arrin la rabo in lagu bahdilo, lagu xumeeyo sumcadda Soomaalida. Kow, waa arrin la rabo in dadka lagu kiciyo. Waxaa leeyahay canshuurtiinni dad baa dhacaya. Maraykanka uma horreyn musuq maasuq. Madaxweynaha hadda hadlaya 34 kiis buu ku eedeysan yahay oo kulligiis ay tahay musuq maasuq, fraud. Jaamacad baa jirtay uu lahaa, la dhihi jiray Trump University. Jaamacaddaasi markay arda badan soo saartay waxaa la ogaaday inaysan wax jiraba ahayn. Haddeertan waxaa xirnaa nin arrinta COVID loo haystay oo asagoo xabsiga ka soo saaray oo pardon u sameeyey. Shakhsiyaadka kooban ee Soomaalida ah ee farakutiriska ah ee lagu soo eedeeyey in ay wax dhaceen, de xukuumaddu waxay weye xeerkoodii bay marisa. Qaybna waa la xukumay, qaybna waa la xiray. Laakiin dhanka kale markaa ka eegto, Soomaalidu dhaqaalo badan bay waddanka soo gelisaa. Dhaqanka Soomaaligu waa dad lacagta aad u isticmaala, aad u guba. Stateku waad arkaysa, mayorku wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waddanka dhaqaalay soo gelisaa. Ujeeddadu maaha marka Soomaalidu ma tuuga ee waxa weeye waxaa la rabaa in dadka lagu kiciyo, sumcaddana lagu ciyaaro. Inagu inaan aqbalana maaha, waa inaynu dhahnaa qofkii tuugana waa tuug, qofkii kalena dee waa sheekh.